Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha Saab TV. Marka hore Rabadaan mubaarig ayaan ku leeyahay. Magacaagad inoo sheegaysaa, dabeetana su-aalaha ayaynu hore u gelayna.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Digaale.
Cabdirasaaq Digaale, in badan baad barnaamijka igala qayb qaadatay, aadna waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Laba su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Labadaas su-aalood insha Allah haddaad mid garatidna abaalmarintan ayaan ku sii doonaa. Su-aasha ugu horreysa ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay: dalka Mosambiig la yidhaahdo yaa gumaystay, waddankee?
Waxaa gumaystay Talyaaniga.
Qofkii ugu horreeyey ee bini aadan ee qalin wax ku qorana kumuu ahaa?
Bini aadan ee qalin wax ku qora Siyaad Barre haatee.
Siyaad Barre waxbuu qori jiray?
Dowladdiisa may inagii ruuxa.
Waayahay. Marka adduunka ayaan ku idhi walaalo, qofkii ugu horreeyey ee bini aadama ee adduunka qalin wax ku qora ayaan u jeedaa.
Qur-aankumaa lagu qora horta adduunka ma laha. Qur-aankumaa qalin lagu qoraa, laakiin qofkii qoray ma garanayo.
Dalka Sacuudi Carabiya la yidhaahdo markii ugu horreeyey ee ceel shidaal laga qodana goorma ayay ahayd?
1949-kii bay. 49, 49-kii.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdirasaaqow. 1940-kii may ahayn. Qofkii ugu horreeyey ee bini aadan ahee qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Wallahi ninkaa ma garanayo. Qofka bini aadan bini aadan buu ahaa kolley.
Ha, bini aadan buu ahaa. Weliba aan kuusii sheegay maadaama ooda aad igu tidhi waad nagu adkaysay. Wuxuu ka mid ahaa rusushuu ka mid ahaa oo nebi buu ahaa. Marka bal inoo sheeg.
Hadduu nebi ahaa, waxaan manayaa inuu ahaa Nebi Nuux. Nuux inuu ahaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Dacwadda ugu horreeyey.
Isagaa ugu horreeyey.
Dacwad loo soo diray nebi loo isagaa ugu horreeyey.
Waayahay. Nabiyullaahi Nuux ma aha. Dalka la yidhaahdo Mosambiig waddankii gumaystay kumuu ahaa?
Mozambique waxaan malaynayaa Faransiisku inuu gumaystay.
Waddan kalea gumaystay.
Waddan kalea gumaystay, sax, okay.
North America.
Haye, waaye, mar kale inaad igu celin su-aal kale.
Su-aal kalean kugu celiyo.
Haye, ha.
Ceelkii ugu horreeyey ee Sacuudiga uu shidaalka ee uu qoday goorma la qoray, taariikhdeeda?
Waxaan malaynayaa dhowr iyo lixdankii bay ahayd baan malaynaya.
Dhowr iyo lixdan.
Ha, ilaa 69-kii, 68-kii meelaha.
Dhowr iyo lixdankii.
Ha, dhowr iyo lixdankii.
Horreysay walaal.
Ha, way ka horreysay.
Ha walaal.
Waa kontoniyadii bay ahayd.
Walaaga xitaa markaad ku tirahdeen su-aalaha way adag yihiin, waxaan jeclaystay inaan idiin sheego oon idiin sii
Sax, waaye, okay. Waa laga yaabaa inay 40-kii ahayd haddaba, insha Allah, in jecelahay 1940-kii.
1900 iyo 1900 iyo
40-kii. 40-kii ama 41-kii.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Leeyahay Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaalkayow, kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Aad baan ugu dhaway walaal, aadna waa mahadsantihiin Saab TV.
Ma daawataa barnaamijkan? Ma daawataa barnaamijka su-aalaha Saab TV? Haddaad daawatidna, sidee adiga ee shaqsi ahaan kuula muuqata?
Aad baan u daawadaa, aad bay u wanaagsan yihiin in laga qayb qaataa barnaamijyada la sameeyo Ramadaanta, waadna u soo dhaweynayaa.
Insha Allahu tacaala su-aalihii ayaan ku maxay ahayday gudageli doonaa. Su-aalaha haddaad garatidna abaalmarinta ayaan insha Allah ku siin doonaa. Waaya, waxaad inoo sheegi doontaa qofkii ugu horreeyey ee bini aadama ee qalin wax ku qora.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, Nebi Idriis calayhi salaatu wasalaam baa malanaya.
Nabiyullaahi Idriis.
Calayhi salaatu wasalaam waxaa baa malanaya.
Waa hagaag daawadayaal, qofkii ugu horreeyey ee bini aadamana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Waxaana gartay walaalkay, waana qofkii ugu horreeyey ee intaan barnaamijka waday su-aasha garta. Aad baan uga mahad celinayaa waqtigiisa. Waa tan walaal abaalmarintaadii. Waxaan ku leeyahay haddaad xagga page-ka aadan nagaga xidhnay sidaad barnaamijkan iyo barnaamijka kale oo xiiso badan aad u daawatid, na soo raac adigana.
Waay, aad baad mahadsantahay walaal, waan insha Allah waan isku dayi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa walaalkay Gamca Dheere. Kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Saab TV iyo howlwadeennada kawarmaanka iyo daadihinaya, aad baan idin salaamaynaa.
Aad baan aniguna, Gamca Dheere, kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah eed noogu timid halkan. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aaluhu way adag yihiin, laakiin aqoon baa ku jirta. Waay, su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay: qofkii ugu horreeyey ee bini aadama ee qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Iqra waxaan haddii aanan halmaansanin waxaan filaya inuu ahaa Nebi Maxamed, waxaa leeyahay Nebi Aadan. Iqra. Ha, qor la yidhi dee taasu taa mayn ahayn. Su-aasha ku celi.
Qofkii ugu horreeyey ee bini aadama ee qalin wax ku qora, qalin wax ku qora kumuu ahaa?
Iqra nebigu ahaa, waa run. Waxaan filayaa inuu ahaa, ma yahay Nebi Saleebaan? Waaye, ii bedel.
Waayo, dalka la yidhaahdo Mosambiik yaa gumaystay? Waddankee gumaystay?
Waxaa gumaystay waddanka lahaa Faransiiska. Mozambique waxaa gumaystay galbeedka Afrika, waxaa gumaystay ninka u badan Faransiiska, qaybna Ingiriiska oo in yara, qaybna Italy, Ingiriiska, Italy. Waaye ya. Ha, waxa weeye Laatinkaas row waddanka waxaa filaya lamid laba ahaaye inuu ahaa waddanka ahaa Argentine mise talo Brazil. Horta Laatiinku ahaa, Laatiin labadaas mid ahaan ahaa waana, laakiin Laatiin yaan filaynaya.
Ceelkii ugu horreeyey ee shidaalka ah ee dalka Sacuudiga laga qorana taariikhdii ayaa la qoray?
Horta shirkadda ugu weyn ee soo saarta shidaalka waxaa Aramco ee u qaabilsan. Waxaan filaya in la qoday 19 I maybe so 1974 inuu ahaan filaya. Ah.
Wadankana gumaystayna si fiican uga fakar, taariikhdana si fiican uga fakar, jaaniskan ku siinaya.
Waayahay, horta waddanku Laatiinku ahaa, Argentina mu ahayn, Brazil mu ahayn. Wadamada ciyaaruhu ahaa ee dee kasoo baxa ciyaartoy waan garanaya inuu ahaa, laakiin magaciisa igu wareegaya. 1973 baan filaya inuu ahaa Sacuudi Carabiya xilliga soo baxay shidaalku.
19 wuu ahaa, laakiin 19ka 70ga muu ahayn, 70ga wuu ka horeeyey.
1967, 8 8 8 toban five buu ahaa. Horta waqtigaas shidaalku soo baxay dee dadka Soomaalidu ay gaadhay wixii 70 ka dambeeyey buu ahaa, laakiin waqtiyada hore 1965-tii tolomiya soo afartii.
1900 iyo
65-tii.
1900 iyo
1965-tii, 1964-tii ka ceshada, 1963, 1960 waddanka Latin waa yahay Brazil, Argentine, Uruguay, may waddanka la yidhaah, waddankii aad bigu wareegayaa magacaas.
Jaaniskan ku siinaya.
Waay, waxa weeye Uruguay, may Brazil, Argentine, so
Baan kaaga mahad celinayaa, Qamca Dheere. Waan jeclaa inaan su-aalaha aan ku siiyo abaalmarinta, maadaama oo tahay taageerayaasha barnaamijka su-aalaha Saab TV. Kusoo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: ciidanka booliska Somaliland goorma ayaa la aasaasay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, Ramadaan kariim. Waad ku mahadsantahay su-aasha aad weydiisay oo ah ciidanka bileyska goormaa la aasaasay. Ciidanka bileyska waxaa la aasaasay 1993-kii.
1993.
Ha, 19 may 1900 iyo 1900 cilmi kamaalla waa looga horreeyey. Aduu 93 ka hor baa la aasaasay ilaa 92-gii meelaha.
1991-kii waxaa lagu soo noqday dalka.
1993 meelahaasaa la aasaasay.
Adigu ma 1991-kii baad ku adkaysanaysaa, ma 1992-kii baad ku adkaysanaysaa, mise 93-kii baad ku adkaysaa? Adigu tee baad ku adkaysanaysaa?
93 ku adkaysanaya.
93 ku adkaysanaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore TV-gan Saab aad buu mahadsan yahay. Anigu waan daawadaa. Waa TV-ga keliya xaqiiqda sheega, waa TV-ga keliya caalamka o dhan ka soo warrama, waa TV-ga keliya aan aad u daawado, waana ku mahadsanay. Iminkana nasiibkaygun baa ila kulmiyey, anigoo mid ka mid ah shaqooyinkayga caadigaa maalinahan ka soo baxay oo tiyaatarka weyne Hargeysa iska lugaynaya ayaan la kulmay. Dabadeed su'aalahan baan isiri haddaad bal garata ka jawaab. Insha Allah waa aniga inanti leedahay waad ku guulaysatay, abaalmarin baa lagu siinayaa. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaya, waana mahadsantiin walaal.
Aad baad ugu mahadsan tahay inaad taageerayaasheeda iyo daawadayaasheeda ka mid tahay. Aad baan kusoo dhaweynaya walaal.
Aad baan walaal idinka inaga mahad celinayaa, waanad mahadsantihiin. Hadiyaddii ay siiseen aan ku guulaysayna waa inaga guddoomay. Aad iyo aad mar labaad iyo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan leeyahay ha jiro, ha guulaysto TV-ga Saab, kii jira ee waara ilaa intifaacsa Ilaahay ha ka dhigo. Waanu ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalka Mosambiig la yidhaahdo yaa gumaystay? Wadankee ayaa gumaystay?
Horta taas kama jawaabi karo, xilligaasay maba jirinba malaha.
Xilligaasay to maad jirinba, waa run, maad jirin, laakiin waxaa jirta taariikh ay dadku hayaan ayaa jirta. Waayo, waxaa kaleed sheegi doontaa markii ugu horreysay ee ceel shidaal laga qodo dalka Sacuudi Arabigana goormay ahayd?
Haddii aan isku dayo, taasi waxay noqonaysaa 1996-dii, 69-kii, 69-kii.
Waxaan kaaga mahad celinaya, 69-kii ma aha. Shukran baan walaal ku leeyahay. Soo dhawow baan ku leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoogu bilow.
Cali Muuse Cige.
Cali Muuse Cigow, waxaad sheegtaa markii la aasaasay ciidanka booliska Somaliland.
Waxaa la aasaasay 1991-kii. 1991-kii. Haa ya.
1991-kii baad adigu malaynaysa?
Haa.
Waan kaaga mahad celinaya, sidaa maaha walaal. Shukran baan ku leeyahay. Markii ugu horreysay ceel shidaal laga qodo dalka Sacuudi Arabiyana goorma ayay ahayd, sanadkii?
Sacuudi Carabiya, allahuma salli calaa Maxamed. Wallaahi su-aasha ma garan kara, su-aasha ma gartaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Shukran baan walaal ku leeyahay.
Insha
Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Xamsaad.
Xamsi.
Haa.
Nebiga weli nool ee aan dhimanin waa kuma?
Nebi Ciise.
Nabiyullaahi Ciise. Waay. Waxaa kale sheegi doontaa Suuratul Yaasiin imise aayadood ayay ka koobanta? Si fiican su-aasha uga fikir, su-aasha si fiican uga fikir.
83.
Maxaad adigu ku adkaysanaysaa?
83.
83 aayadood.
Ah.
Abaalmarintaadi waa tan. Maciyaal iskuul ayaa tahay oo waxba ayaad dhigataa?
Maya, caada.
Malcaamad ayaad dhigataa?
Iyo maxad.
Iyo maxad.
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa tan abaalmarintaadii. Shukran ayaan ku leeyahay, aad baad mahadsan tahay.
Inasa.
Markii ugu horreysay ee Sacuudi Carabiya ceel shidaal laga qodo goormay ahayd?
Markii ugu horreysay dee ma garanaa markaas, laakiin haddii aan qiyaasho waxaan ku malaynaya inay tahay dee ilaa dhowr iyo toban 1426-kii, 26-kii. Waa iska leeyahay, wallaahi ma garanayo su-aasha.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaan barnaamij noocan oo kale aan daawadayaal ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.